Kaale kaale, sirtan cajiibkan kaa dabageeyay. Kareemkan inaba caadi ma ahan, si fudud aa ku samaysanaysaa, waana afar shay. Wejiga liishu ka dhigaya, kushkushu kaaga dhigaya, insha Allah ka maaran kiimikada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, idin salaamo, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa alaab aan inaba caadi ahayn. Kan waa saliid qumba nadiif ah. Marka hore intaan anoo sharxin, waxaan sameynaynaa alaabta isku qasanaynaa. Weelaa soo qaadanaysaa, hal qaado aloe vera ku daraysaa, dacaarta dhacaankeeda. Waxaa ku darsanaysaa saliid qumba nadiif ah wax yar. Kadib kan waxaa waaye biyaha oo bariiska, wax yariisa ku daraysaa, waa isku qasaysaa. Waa afar shay oo keliya, had saddex shay aan isku darnay. Markaa si fiican u qastid kadib, waxaad sameynaysaa qaadada haafkeeda oo warangaa soo qaadanaysaa. Intaan ayaa isku darsanaysaa. Subax walba marso, insha Allah waxaad ka maarmi doontaa kiimikada ama kareemyada la isku qasqasay oo wejiga gaduudiya, dhiig roora, wejiga kaa fiiqfiiqa, wejiga kaa haleynayo, waad ka maarmi doontaa. Alaabtan wejiga way cadaysaa si dabiici ah, qoraxday kaa celinaysaa, wejiga way nadiifinaysaa, kushkushay kaaga dhigaysaa, wejigaaga ilmo ilmo camal ay ka dhigaysaa. Wax hal maalin intaad marsata iska dhaafaysid maaha. Subax walba marso. Subax walba markaa rabtid inaad jikada gashid ama aad meel rabtid inaad aadid, marso aroortii hore. Wejigaaga waa dhaqaysaa. Wejiga markaa dhaqdid kadib ayaad marinaysaa. Markaad marisid, wejigaada wuu ku dhamaanayaa. Kadib waxaad sameynaysaa, salaada duhur markaad kortida iska dhaqaysaa. Maalinka hal maraa marsanaysaa, 7 beri toos marso. Comment noogu soo qor, aad ku anfici doona insha Allah, adaaba soo duceyn doono. Kadib dhinaca kaleeto waxaan inoo wadaa scrub iyo kareem oo lugaha iyo gacmaha ah. Ayagana waxaan ku dhahay lugahaaga iyo gacmahaaga liishee noqonaya insha Allah, wayna isku ekaanayaan. Kow waxaan samaysanaynaa scrubkii. Waxaan soo qaatay hal qaado sokor ah. Sokorta jirka wasaqda ayay ka qaadaa. Kadib waxaa ku darsanaysaa hal qaado oo caanaha fadhiyo ama plain yogurt saa u taqaanidba. Intaas kadib waxaa u baahan tahay liin dhanaan. Liinta ku majuujinaysaa. Kadib waxaa ku darsanaysaa sanjabiilka shiidan. Haddaa haysanin huruud waa ku bedelan kartaa. Hal qaado ee qasal ayaa ku darsanaysaa. Kadib waa isku qasaysaa. Alaabtan subaxdii markaa soo toosid, lugahaada iyo gacmahaada ku scrub garaynaysaa si fiican. Markaa ku scrub garaysid, intaa kaga xoqaysid oo kaliya ku haynaysaa. Kadibna biyo qandaca isaga dhaqaysaa. Markaa dhaqdid, kareem ayaa marsanaysaa. Kareemkaas haddaad doonto habeenka ku seexan kartaa, subaxdaa marsan kartaa, ilaa duhuradaa la joogi kartaa. Laakiin waxaa kaaga fiican kareemkaas inaad habeenka ku seexatid. Subaxdii lugahaada iyo gacmahaada, waxaan ku dhahay yaa jacjaca iyo madmadowga faraha kaaga yaala iyo waxaasoo dhan wuu kaa nadiifinaya. Alaabtan waa alaab dabiici ah. Waxaa hubaale insha Allah inaad ka maarmi doontid kareemeenka oo xasaasiyada leh, jirka kaa haleynayo, 12-ka shay laisku soo daray ah, waxaasoo dhan oo kiimikada waa ka maarmi doontaa. Adaa soo duceyn doono. Run ahaantii gabdho badan waxaa jira igu xiran, laakiin dhibka jira waxay tahay wixii markay anfacaan kuluma soo ku si toos ah comment uguma soo qoraan, way soo wacaan ama WhatsApp igala soo xiriiraan: "Farxiyo, kareem heblo waan ka maarmay, kiimikada laisku qasqasaa waan ka maarmay, walaa skin care lacagta iga dhameeyay, alaabtaada markaan bilaabay jirkeyga qurux ayuu noqday, mar walba waa lii weydiiyaa maxaa marsatay." Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Kan waa kareemkii. Alaabtan tijaabi, aaday ku anfici doontaa insha Allah. Waxaa soo qaadanaysaa garsaliin, waxaa soo qaadanaysaa dacaarta dheecaankeeda, baytraaf. Ani baytraafka waa u bogaan ku dhahay. Kan waxaa waaye saliida afakaadhada. Beetrootka horta maqaarka way dhalaalisaa, wayna qurxisaa, ma fahantay? Caafimaadkana way u fiican tahay, laakiin sir aan caadi ahayn ku duugan. Baytraafka markaa ku darsatid, waxaa waaye wejiga, maxaa la jirkaaga ama wejigaaga meelaad marisidba, asoo kareem wejiga hore waa usoo dhigay, wuu cadaynaa, ma fahantay? Dad cad oo waxaa jira soo maaha, midab cad u dhashay, laakiin se wax le u marsanayeen midabkoodii lumay, ma fahantay? Midabkaas saxdii kuu soo celinayaa. Muhiimadda waxay tahay jirkaaga inuu liisho kuu noqdo oo maxaan ku irahdaa madmadowg iyo waxaasna uu kaa saaro insha Allah. Alaabtan tijaabi. Wax walban soo dhigo waa waxa aniga marsado, iska qasa iska daadi ma ahan, ma fahantay? Ani kareem caadi on soo gadon wejigayga maray goorma iigu dambeysay? Saan umul u galo alaabahana isku qabtaa, ma fahanteen? Garsaliinka maxaa la dhihi jiray, garsaliinka laba qaado iyo waxaa isku darsanaysaa baytiraafka biyihiisa ood soo majuujisay. Kadib waxaa ku darsanaysaa laba qaado oo dacaarta dheecaankeeda. Alaabtan dhan cosmetic kugu dhawaa laga helaa. Isku dadarso, kadib isku qas si fiican. Habeenkii markaa seexan rabtid, lugahaada gacmahaaga dhaq. Markaa dhaqdid ama scrubka aad marisid kadib, alaabtana marsanaysaa. Markaa marsid ku seexo. Subaxdii markaa soo toosis, comment noogu soo qor. Maasha Allah tabaaraka Allah, hal maalin ku dareemaysaa. Ka waran haddii isbuuci ka badan aawadid? Lagama sheekeyn karo. Muuqaalka xaqiisa hala siiyo. Asxaabta igu cusub iga soo booqatay, maxaan ku rahdaay, ama YouTube ha noqoto ama Facebook ha noqoto, pageka haddii aad ku cusub tahay pageka, waxaan kaa codsanaa inaad follow noo saartid. 100,000 oo followerska oo Facebook waxaa nooga dhiman wax yar, ma fahanteen? 70 iyo dhowr maroona. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay iga codsi, share garee insha Allah, si asxaab badan idiga camalaa u helno, si waxyaabaha dabiiciga ah aan mar walba u isticmaalno oo kiimikada iskaga dhaafno.
Dhinaca kaleet xagga YouTube-ka, asxaabta igu cusub subscribe noo saar insha Allah, si muuqaal walba usoo dhigo kugu soo dhaco. Cunno karinta iyo qurxinta waa ka faa'iideysaan. Ugu dambeyntii markaa marsatid, waxaa sameyni kartaa markaa rabtid inaad jika gashid. Ani subaxda hore markaa soo tooso, alaabtaa markaa marsado, bacyahaasaan gacmaha gashtaa, weel dhaqow iyo howla ay taalma fahantay. Howlahayga intaan ka qabsanayo bacyahaasaan gacmaha gashadaa, sababtoo kareemka inuu iga dhaqmo ma rabo. Haddaa weel dhaqdo kaa dhaqmaa, soo maahan? Haddii aad doonto waxaa ku haysan kartaa intaa hawsha ka qabsanaysid. Hawshaada markay aad dhamaysatid waad iska dhaqi kartaa haddii xilli salaad ay tahay, haddii kale waa ku haynaysaa. Maasha Allah tabaarak Allah. Waxaan ku dhahay ma gacmahayga mise waxaad leedahay gacmo ciyaal waay, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya, aad idin anfici doonaa. Waxaa idin leeyahay like iyo share hanaga bakhiilina, like noo saara, share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Waxaa idinkaga tagaa khayr iyo caafimaad. Macsalaam.